La dilay, gabar baa la kariyay. Anaga hore naloo dilay oo naloo kufsaday oo naloo dhacay oo naloo xumeeyey. Ma aragteen wax naga naxaaya? Garbasaarada tuura, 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 haadadadada, tuura, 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 garbasaarada tuura, tuura, tuura. Markaan lahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Maama Malyuun oo kuu raba maanta inaan kuu sheego waxa aniga qalbigayga ku jira. Igaho waxaan horta u jeclahay adduunka qof aan loo nixin baan u jeclahay sidaydoo kale. Waxaanan adduunka ugu nibcahay qof loo naxo oo la koolkooliyo oo loo hiiliyaan adduunka ugu nibcaha. Haddaa aduu ka xun tahay iyo haddaa aduu jeceshahay, aday kuu taallaa. Anigu waxaan adduunka ugu nibcahay qofka loo naxo, qofka loo naxo oo la koolkooliyo oo dumarka ilaah aniga sidaydoo kale. Because sababta waxa weeye, waa xaasidad baa oran doontaa, laakiin of course maxaan xaasidad u ahaan waaya? Because xaasidnimada idinkaa i baray. Qofka loo naxo waa qof dad leh. Aniguse looma ooyaan baan ahaa. Looma ooyaan weligiis qof loo ooyana umuu ooyo, qof loo naxana umuu naxo. Anigu gabar la dilay iyo mid la kufsaday iyo mid la midna dambe oo Soomaaliya mana u hiilinayo, mana ka hiilinayo. Ko dhibaatana uma geysanayo. Okay, dhibaatana uma geysanayo, mana ka naxayo. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Sababta waxa weeye, kuugu dhiijiye baa loogu dhiijiyaa. Anigu anaa isu naxa. Meeshaa quruxda badan anaa goglada. Alaabtayda yaa garanaya? Kuraastan markaan Arizona kasoo geli jiray ama Minnesota kasoo geli jiray yaa ila garanaya? So noloshaa waxaan u samaystay, waxaan ogahay inaan cidna ii naxaynin. Intaasoo bilood bay hadda taallaa, weli ma soo fariisanin. Meeshaan yartaayo fadhiga ah weligay ma soo fariisanin. Sababtaan usoo fariisan waaye waxa weeye, dee anaa usoo dadaalo, usoo dhididay. Marka adiga inaan ku tuso, it's not big deal. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saar. Inta ii saaraysa kolley waa inta aan loo nixin iyo inta looma ooyaanka ah iyo inta caloosha ka oyda laakiin aan sheegan karinin. Anugu kuwaasaan la hadlayaa. Anyway, dadka buuqaya oo qaylinaya, gabar baa la dilay, gabar baa la kariyay, anaga hore naloo dilay oo naloo kufsaday oo naloo dhacay oo naloo xumeeyey. Ma aragteen wax naga naxaaya? Garbasaarada tuura, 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 haadadadada, tuura, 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 garbasaarada tuura, tuura, tuura. Markaan lahaa garbasaaraha tuuraayey, waxaan garbasaaraha la tuuraayey soo ma ahayn dhibaato aan tirsanayey? Aniga been ma idiin sheegayo. Qof Soomaali ah oo aan ka naxaayo waa qof loo nixi waayey. Haddaan arko, I'm sorry baan caloosha ka leeyaha, laakiin qof kale inaan u naxo ha igu soo fariisan. Wabaa, maxaa iga gadhiisha? Wabaa oo maxaa iga galay? Wabaa oo maxaa iga khuseeya? Bartaan ka ooyayo qof ka ooya, maxaa iga gadhiisha? Waa inaad ka hadli kartaa sometimes xaasidnimadaada, waa inaad ka hadli kartaa calooshaad xiratay, waa inaad ka hadli kartaa waxa laguu geystay ya oo aan sorry lagaa oranin. Qofka loo geysto waa inaadan u nixinin. Gabadhii tol leh waa inaadan tabagelinin. Dadka maantayto tol baan leenahay, ilma adeer baan leenahay. Anuu ina adeer melihi oo walaal melihi oo qabiil melihi oo looma ooyaan baanahay oo maanta adiga kuu ooyi maaye, waa kuu sheekaynaya. Hamoodin inaan kuu ooyayo, aan kaa leeya, aan kaa rabo inaad ii ooyid berino. Waa kuu sheekaynaya. Waxaan kugu sheekaynaya, mataqaanaa, intaba anigoo leh, intaba anigoon lahayn iyo intaba anigoo leh, inaanan midna ku kala jeclayn. Anugu aan noloshaa samaysan karo oo aan happy noqon karo oo waxa anigu samaysto iyo sadaqadayda ya inaan adduunkan ku noolaan karo qabiil la-aan. Gabadha gurigayga ka shaqaysa ya iyo qabiilka lay dhaho waa ka dhalatay oo dhan ama Soomaali oo dhan, gabadhaas gurigayga ka shaqaysaan ka jeclay, because iyadaaba intaan shilin siiyo, Okay, ilaah oo i dhegaysanaysay. Ama qofka wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, qofka ii adeega markaas baan ka jeclahay beenta Soomaaliya oo dhan. Allaha weyn oo waaxidkan addoonkiisa ahayna inaan raalli geliyo go-aan baan ku qaata, oon Ilaahay baryo, oon Ilaahay gacmaha u dhigto, oon Ilaahay Qur-aankiisa akhristo, oo Ilaahay Qur-aankiisa barto, oo Ilaahay Qur-aankiisa isku daaweeyo, oo Ilahay Qur-aankiisa laygu akhriyo. Inta wanaagsan oo sideedoo kale dulman, in dulman oo rag iyo dumaraa jirta oo aan cidna u nixinin, samaada garanin.
Saas darteed caacdii baraha bulshada iyo igu sawir igu alo, maxaa mid victima daba ordaayey? Qofkii dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa taqadim walaa ta'akhir. Adduunkan waa la dhibanayaa. Aniga geerida ha iga dhigin wax shala dhalatay. Wariya naya, ha iga dhigin geerida wax shala imaaday. Weligeeday geeridu jirta, wayna jiri doontaa. Qofna qof wuu dili jiray, maalin walbana waa la dilaa, maalin walbana waa las dulmaa. What's the big deal? Adeer bay leedahay oo reer bay leedahay oo tol bay ka dhalatay. Anagu tol ma lihin. Haddaanaan tol lahayna, qof tolla ka daba ooyi maayo, dameero dhaan raacdana noqon maayo. Waana kuwin kordahaba. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, bum oo hadal bum been baa baratay balaha la iska dhifayaay. Anigoo Maama Malyuuna 10 sano markaasa alaabtaydi intaan ka keentay America baasaa isugu tiirinaya yah oo saa u fadhiya oo daaha oo fadhiga oo miiska oo guriga oo kulligayo dhan isu wada ekaha. Aniguna Queen Kordahab aha, anoon tol haysan oo garab haysan oo walaal haysan oo in adeer haysan oo wiil garabtaan haysan baa dhexda xirta. Adinkuna idinkoon intaba qaarkiin haysanin baa dayacan tihiin oo garab yaa ka raadinaysaa? Cooraaq xunoo meel fadhiya, cooraaqad xunoo meel fadhida. Naanuu garab cidna kama raadiyo alla aan ahayn. Waagaan doqonta ahaa, waagaan doqonta ahaa, ma garan aan dhihi jiray, waagii baan raadin jiray. Maxaa dhaawaca igu dhigay? Dhaawac waa igu yaalla, laakiin dhexdaan xirta. Nin baan ka caqli badnahay oo naag baan ka caqli badnahay oo nin baan ka fiicanahay oo naag baan ka fiicanahay oo geesiyad baan ahay oo fariid baan ahay oo doqomadaan aqaanaa oo fariidadaan aqaanaa oo dulmanahaan aqaanaa oo doqonkaan aqaanaa oo geesigaan aqaanaa oo xaasidkaan aqaanaa oo tuuggaan aqaanaa oo bilowgaan aqaanaa oo balaayo oo dhan baan aqaanaa oo Soomaali maryooley baan aqaanaa oo naftaydaan aqaanaa oo ehelkay baan aqaanaa oo tolkay baan aqaanaa oo qabiil baan aqaanaa oo beentaan aqaanaa oo runtaan aqaanaa oo waxaa idinku jiro o dhan baan aqaanaa. Marka qof adigoo dhan sidii ku xafiday, ma kula tahay inuu ku ooyayo? Ma kula tahay inuu ku ooyayo? Gabadhahaas yararkaayoo dhintayna Ilaahay baa dilay. Sababta waxa weeye, tomorrow baad may ku qaadan lahaydeen nabaradooda iyo cayadooda iyo dhibaatada loo geysa baa may ku qaadan lahaydeen, laakiin annagaa maygii ku harnay. Habarta waalan, habarta tiri abtigay baa kufsaday. Yes, abtigay filyadi kaanaha asaga ay kufsaday, bastarka. Yes, waaba yes. Maxaa ka bedeli kartaa marka adigu? Aabihiinaa ku kufsaday, nacalaa idinkii aabihiinba ku yaali. So waxaasoo dhan waxaan kugu sheegayaa, mataqaanaa, waxaad rabtaa inaa anigoo dhibaata igu dhacday mayg ii qaadatid, laakiin gabdhaha yararkaa oo dhintay Ilaahay waa kaxaystay. Saa mayg baa u qaadan lahayd? Macaasho nool baan mayg loo qaateen? Ma gabadhaa yartaayo maanta dhimataan mayg loo qaateen? Ma gabdhihii ka horreeyaan mayg loo qaateen? Gabar kasta oo dhimatay mayg baa loo qaadan lahaa, laakiin Ilaahay baa maygii ka badbaadiyey. Annagu maygii nagu hara, laakiin anigoo isakin celinayaa, anigu mayga waa isakin celinayaa, mayga maygiis baa idiin qaadanaya. Fadaroonyahow futada jirracahayo, faaraxinki carruurta yararkaa fuulfuula iyo naagaha u hiliya intaba. Abtigay may fuulay? Yes, we can. Abtigay may fuulay? Yes, we can. May fuuli karaa? Yes, we can. Wax walbaan kuu sheegayaa. Yes, abtigay waa fuulay. Yes, waaba yes. Macalinka dugsiga may fuulay? Yes, waaba yes. Macalin Ceejiye Nairobi ma fadhiyaa isagoo wheelchair saaran? Yes, waa sida laisoo sheegay. Yes, waaba yes. Kii taataaban jiray ananaas laygu aragma yahay? Yes, waaba yes. So waxaa idiin sheegayaa Queen Kordahab, wixii isoo gaaray oma dhiman, wixii isoo gaaray, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahaada, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahaada, waktiga iga lumeeyay nimankaas awood looga dhi. Nimankaas aniga isoo kufkufsaday waa ka noolaha, ka nooli dhibaatadii dhexdaan ka xirtaye, ka nooli dhibaato kastoo isoo gaartay waa noolahay. Maygii qaadaha sheegaysaaye, malagayga meesha ku googo, laakiin still am life. War waanoo Queen Kordaaba oo aan uma naxinba wax ooyayaba, wax ooyayaba umaba naxaba. Anigu wax ooyaya maba jecliba. Gabar loo hiilinaayo iyo wiil loo hiilinaayo iyo nin loo hiili, aniga habay tusinba kaas. Mar alaaliya marka arkaaba waxaan dhahaa boolal baan isku xira, boolal baan isku xira, jirriq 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 jirriq. Noona ayaan naxdin.
Noo naxariis, cidba naxariis kuma gelin. Oona Maamalyuuna oo idin salaamaayo, oo cirku cabaar ii jiro, oo dhexdu ii xiran tahay, oo dhibaato kastoo isoo martay ka qubaystay. Qof Soomaaliyana dhibaato ku dhacday aanan ka naxaynin, because kuugu dhijiya loogu dhijiya. Kii iga naxan u naxaya, qofaan ii nixin iyo mid ila qabiil iyo mid iga qabiil kala ah midna kuu nixi maayo. Masaakiinta iyo dulmanayaasha iyo dadka meelahaas taaganoo cidna u naxaynin, haddii indhahaygu markaas ay qabtaan, waxaan ku tari kara waa ku taraya. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.